إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه وخليله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يا معشر المسلمين والمسلمات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta oo ah maalin fadli badan, saacadihii ijaabahane la filayo inay ka mid tahay oo jamco ah, taariikhduna ay tahay 3 bisha toddobaad 2009-ka, mu'tamarkii 17aad ee waddamada Scandinavia oo lagu qabtay dalka Sweden, magaalada Göteborg, muxaadaradii labaad ee maalintii labaad. Muxaadarada maanta waxaa marti noogu ah Sheekh Xasan Mahad Cumar oo degan dalka Kenya, oo halka noogu yimid in uu nagala qayb galo mu'tamarkan barakada leh oo soo socday muddadan 17-ka sano ah. Muxaadarada sheekha maanta uu geli doono cinwaankeedu waxa weeye shirkiga iyo noocyadiisa. Muxaadaradaas iyo sheekha ayaan iskaga baxayaa. Waxaan leeyahay Sheekh Xasan, falyatafadal mashkuuran ma'juura.
الحمد لله الغفور الودود، والصلاة والسلام على صاحب المقام المحمود، وعلى آله وصحبه وكل من تمسك بالحبل الممدود. أما بعد، sida la sheegay muxaadaradaas ku saabsan shirkiga iyo noocyadiisa baynu in sha Allahu tacaala waxa aynu ka gaadhno ama aynu garanno soo gudbinaynaa. Marka koowaad waxaynu leenahay shirkigu luqa ahaan waxaa loo yaqaanaa shay laba ruux laga dhexaysiiyo ama la wadaago baa shirki la yidhaahdaa. Waxaa la wadaagayo ama wax muuqda ha noqdo ama macno ha noqdo, labiya ka badan haddii aad wax ka dhexaysiiso, luqa ahaan shirki iyo ishraak iyo mushaaraka iyo ishtiraakba waa lagu magac dhabaa. Macnaha hadda loo jeedana waxaa weeye kii istilaaxigahaa ee ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuquuqda iyo wuxuu asagu mudan yahay uu leeyahay in loo meeriyo ama lala wadaajiyo axad kaloo bini aadama ama makhluuqaadkaba ka mid ah. Sidaa awgeed culummadu waxay leeyihiin markay qeexayaan shirkiga: jaclu shariikin lilahi fii rububiyatihi aw uluuhiyatihi aw asmaa'ihi wa sifaatih. Bacdu ahlicilmina waxay yidhaahdaan waa taswiyatu gayri illahi billahi fi ma huwa min khasaa'is illah. Bacdu kale waxay yidhaahdaan ihbaatu shariikin lilahi fii bacdi ma yakhtasu bihi. Intaaba marka la isku urursho waxay noqonayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo khaaliqi ku abuuray ah wuxuu asagu mudan yahay xaqna u leeyahay in loo tabiyo ama loo meeriyo axad kaleoo makhluuqaadka ka mid ah ayaa shirki loo yaqaanaa. Idan xaqu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay waa inaad la aado, midkuu rasuulku salawaatuullaahi wasalaamu calayh uu yahayna asagaa iska leh. Cid kastaba xaqeedii in la siiyo ayaa loo baahan yahay. Haddii wax la isweydaariyo, la isdaba mariyo, shirki baa ka soo baxaya edabdarro kale looga digay. Culamada islaamkuna in badan ooga hadleen. Waxaa Yahay dhibaatooyinka ee shirkigu leeyahay. Culummada islaamku waxay leeyihiin inxiraafkii ku dhacday u weynaa wuxuu ahaa in laga weecday dariiqii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo lagu dhacay shirkiga. Sidaa darteed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala rusul Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyo badan iyo rusul buu soo diray siday arrintaa oga digaan shirkiga ah, tawxiidkana ummadda uga horseedaan. Walaqad bacahnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu Allaha wajtanibu altaaguut wma arsalnaa min qablika min rasuuli ila nuuxii ilayh annahu laa ilaha ila ana facbuduun. Suubanaha salawaatuullaahi wasalaamu calayhi maalin maalmaha ka mida ayaa nin carbeed oo remiya u yimid. Suubanuhu su'aal weydiiyo wuxuu yidhi: Ilaa maa tadcuu, ilaa maa tadcuu yaa rasuula Allah? Nebi Maxamedow, maxaad ummadda ugu yeedhaysaa? Mashruucaadu muxuu yahay? Qadiyadda aad xambaarsan tahay maxay tahay? Nabigu su'aal gaaban buu, jawaab gaaban buu baxsho. Wuxuu yidhi: adcuu ila Allahi waxdah aladii in masaka durun fadacawtahu kashafa cank, waladii in dalalta biardi qafrin dacawtahu radda calayk, waladii in asaabatka sanatun fadacawtahu anbata calayk. Ilaahay keligii baan ummadda ugu yeedhaya. Aniga iyo caabuda ma lihi, wax ii taro wax ii qabta ma aan lihi. Ujeeddada keliya iyo hadafkan ugu yeedhahaya iyo mashruucan ummadda u horseedaya waxaa weeye Allaha abuuray ee khaaliqa keliga inay caabudaan. Xadiidkaasi waa xadiid saxiixa. Markii nabigu sal alla alay slam uu ka hadlay hadafkiisa iyo qadiyadda iyo mashruuca uu xambaarsan yahay, bucuthtu bisayfi bayna yaday saaca xataa yucbad Allahu waxdahu laa shariika lah, buu nabigu leeyahay, Ilaahay keligii in la caabudo. Idan nusuustaa fara badan ee macnaha ku timid kulligeed waxay qeexaysaa min abina Aadam ilaa nabigeenna Moxamed ahaa calayhi salaatu wassalaam, oo lagu tilmaamay 124,000 oo nabi inay ahaayeen, xagga rusushana lagu sheego 315 u badnaan iyo tiro ka yarba waa sugan tahay. Intuba dhambaalkay sideen wuxuu ahaa Ilaahay keligii ha la caabudo. Saana waxaa looga dhigay ujeeddada iyo halkudhagga ambiyadoo dhan halkaa loo marshay waa khatarta uu shirkigu leeyahay. Khataraha badane uu leeyahay way fara badan yihiin, laakiin qaybaynu ka tilmaamaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa munazalka ah wuxuu ku sheegay shirkigu inuu yahay sabab weyn oo loo halaagay ummado badan, ummado la halaagoo la baaba'shay oo la rogay. Waxay eersadeen ay galeen ay galabsadeen ay ku muteen ciqaabka asagaa shirki buu ahaa. Qul siiruu fi lardi faanduruu kayfa kana caaqibatu aladiina min qabl kaana akharuhum mushrikiin baa layidhi. Culamaau tafsiir waxay leeyihiin, nebi Allow, dhulka socaal la yidhi oo dhex qaad oo dadkii idinka horreeyey sida loo ciqaabee loo jaray iyo Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sameeyey si fiican u dhigo, laakiin sababka loo halaagay Ilaahay wuxuu ku caddeeyey kaana akharuhum mushrikiin, badankood waxay ahaayeen mushrikiin Ilaahay u shariig yeela. Hadday ummaddu shirkiga u badato, in wanaagsan oo sulaxaba ha ku jireene, waxay mutaan in la wada halaago ayay mutaan. Daariya daba intii laysku qabto dhexda laga jebiyo in meel xun laga bixiyaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaas uu xaqu leeyahay. Idan lama dhihin kaana kulluhum mushrikiin, lama dhihine waxaa la yidhi badankood mushrikiin bay ahaayeen. Sababka loo halaagayna halkaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caddeeyey. Shirkigu waxaa looga cabanaya looga digayaa waa sababka keena ruuxa bini aadamkee noolaha ah inuu ka hoos maro xayawaanaadka qaarkood. Tilmaan aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu muwaxidka yahayna uu Rabbi kala baaqsadayna lagu tilmaamo, oo taxqiir iyo nijaaso iyo ihaano ruux bini aadamkaa ee walaqad karamnaa bani aadama Rabbi yidhi, markuu hawshaa ka weecdo oo takriimka Alla ka leexdo oo shirki uu faraha la galo, wuxuu mutaa in nijaaso iyo taxqiir iyo ihaano lagu tilmaamo. Sidaa darteed baa Allah wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu inama almushrikuuna najas falaa yaqrabu almasjid alxaraama bacda caamihim hada.
Wain khiftum caylatan fasawfa yugniikum allahu min fadli in shaa ina Allaha caliimun xakiim. Idan mushrikiintu waa bini aadam noolo ah oo asal ahaan muxtaram ah, laakiin maadaama ay ka leexdeen hawshii loogu talagalay oy shirki faraha la galeen, nijaas baa laga cabiray macnawi ah. Waxa shirkiga looga qaylayo ee looga digayo waxaa weeye, shirkigu waa sabab acmaashii aad la timid ee wanaagsanayd oo dhan baabi'iyo oo dhulka ku dara, acmaashuu buriyaa. 60 sano haddaad caabid saalix oo muwaxida ahayd, kadibna aad shirki akbara ku dhacdo, adoon ka toobadkeeninna aad ku dhimato, camalkaadi oo dhan baa hoobanaya, adoo khaasira fi dunya waalaakhira ayaad imanaysaa. Dalika huda Allahi yahdii bihi man yashaa. Huda Allah midkaa asagaa suuratu Ancaam baa laga soo sheekeeyey ambiyo fara badan, 8 ama 16 nabi baa Ilaahay faylgeliyey qisadoodii iyo mashruucoodii diineed. Kadib waxaa loo dambaysiiyey midkaa asaga waa hanuunkii Ilaahay, yahdii bihi man yashaau min cibaadih walow ashrakuu laxabita canhum ma kaanuu yacmaluun. Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala masalatu shirki marka la marayo go'aamihiisu waa ka adag yihiin masaa'ilka kale. Ambiyadaasoo dhan ee 16-ka ama 18-ka ah ee suuratu Ancaam lagaga sheekeeyey, kulligood hadday shirki ku dhacaan Ilaahay baaba ka ilaashaye, camalkooda oo dhan baa hoobanayaa la yidhi. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiisa Muxameda uu ka hadlahayeyna wuxuu yidhi: lain ashrakta layaxbatanna camaluk walatakuunanna min alkhaasiriin. Nabi Allow, haddaad shirki ku dhacdo camalkaadu waa hoobanayaa. Idan shirkigu khatartuu leeyahay ad garan kartaa. Ruuxii muslimkaa ee wanaagsanaa ee siniin badan soo cibaadaysanayay ee makhaasinta Ilaahay wax dhigtay, hadduu shirki ku dhaco midkaa asaga ah khatar weeye, shirkigaasoo akbarkale loo jeedo. Dhibaatooyinka iyo khatartuu shirkigu leeyahay waxaa ka mid ah in aan Rabbi subxaanahu wa tacaala dembiga uu shirkiga uusan dhaafin baa ka mid ah. Dunuubta waxaa lagu yaqaanaa in la dhaafo, dayib, laakiin shirkigu asagu lama dhaafo ilaa bitawba. Dunuubta kale xasanadaa la timid baa lagu tirtiri karaa, muslim kuu duceeyey baa lagu cafiyi karaa, xanuun iyo cadaadis adiga lagugu sameeyey adduunka iyo ibtilaa lagu mariyey baa lagu dhaafi karaa, shafaaca wax ka qabata, howlo badan baa shirkiga ee dunuubta kale Ilaahay ku cafiya ilaa 10 sabab la gaadhsiiyo. Laakiin shayga shirkiga la yidhaahdo ee akbarka ah inaad ka toobad keentaba mooyeen Ilaahay marnaba cafin maayo subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi ayaa hooyadii Aamino alla wuxuu weydiistay inuu booqdo qabrigeeda markuu nabigu Maka yimid. In badan buu alla baryahayay, ziyaaradii baa loo fasaxay rasuulku, waxaa lagu yidhi soo booqo hooyadaa soo salaan. Qabrigeedii buu tegey, nebigu waa dul istaagay. Kadibna alla wuxuu weydiistay inuu dembi dhaaf u weydiiyo hooyadii, an yastakfira liummih. Ilaahay arrintaa waa ka diiday. Waxaa la hooyadaa shirki bay ku dhimatay, Carab iyo Quraysh dhammaatay ku xugum tahay, diinta islaamkana muxaabaad ma taqaano iyo garabuglili eexa kuma jirto. Mashruucii hooyadaa ku tagtay adugu illa waa kaa badbaadiya, rasuul baa tahay, laguma ogola inaad dembi dhaaf alla u weydiiso. Nabigu waa danqaday, waa taqaanaa haddee welad iyo waalidkii waxa ka dhexeeya. Nabigu waa danqaday, marka waa ilmeeyey. Saxaabadii baa weydiiyey la socdo 1600 oo saxaabi taqriiban, wuu u sheegay, ayaguna waa la ilmeeyeen. Saxaabigu wuxuu leeyay maalinkaas intay saxaaba baroorteen maalin ay baroorteen ma arag buuri, maxaa yeele waa xanuun. Shayga shirkiga la yidhaahdo Ilaahay ma dhaafo. Ma kaana lilnabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kanuu ulii qurba min bacdi ma tabayana lahum annahum asxaabu aljaxiim. Yacni qaraabo iyo sokeeye iyo wiil iyo hooyadii iyo wiil iyo aabbihii iyo waalid midna ma taqaan masalada shirkiga la yidhaahdo, waa in la iska ilaasho. Shirkigu dhibaatooyinkiisa waxaa ka mid ah in shafaacada maalinka qiyaama lagu diido. Shirkigaa ka mid oo keenaya shafaacada lagu badbaadaya naarta lagaga badbaado. Haddaad shirki ku dhimato waxba kuu tari mayso. Famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin. Marka nabigu sal alla alay slam uu ka warramahayay ashafaacatu alcudmaa iyo maqaama almaxmuud iyo shafaacadiisa oo uu tilmaamayo dadkay gaadhayso ee nabigu u faragodi doono maalinka qiyaamo, wuxuu yidhi fahiya naa'ilatun Man maata min ummatii laa yushriku billahi shay'a. Shafaacadaydu waxay gaadhi oy wax u tari ruux kastoo muslima oo tawxiid ku dhintay, caasiba ha noqde, hadduusan shirki ku dhimanin. Shirkigu marka waa aafo baase, ha la iska ilaaliyo. Ibnu Cumar ayaa ka sheekeeyey xadiid aada u qiimo badan. Nin reemiyaa nabiga u yimid salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wuxuu nabi allow, aniga aabbahay xilligii horuu dhinto, islaamka hortii buu dhintay fi ljaahiliya, laakiin wuxuu ahaa aabbo qiimo badan oo qaraabada xidhiidhiya, masaakiinta u naxariista, wax la baxa. Idan ayna huwa buu ihi, hadda xaggee jira aabbahay? Islaamka hortii buu dhintay, nin qiimo badanna waa aha oo acmaal badan la yimaado, qaraabo xidhiisku ka mid yahay, xaggee buu hadda ku beeqaamay? Nabig wuxuu ihi fi nnaar, aabbaha naar buu jiraa, maxaa yeele shirkii buu ku dhintay iyo gaalnimo. Saa'ilkii nabiga su'aashaa weydiiyo xoogow hawshu waa ka danqaday. Su'aal buu isla soo rogo, wuxuu ku yidhi: nabi allow, adugu aabbaha xaggee jira? Aabbahay haddii naar laga xaadiriyey waaban gartay, kii adiga ku dhalay Cabdullaahi a xaggee jira? Nabigu wuxuu ku yidhi: xaydumaa mararta biqabri mushrikin fabashirhu fi nnaar, fabashirhu binnaar. Intaad Cabdullaahi iska dayso wixii Nebi Maxamed dhalay faraha ka qaado, qabri mushrik, gaal ama mushrik meeluu ku xabaalan yahay haddaad marto, naar ugu bishaaree. Yacni jawaabtii jawaab ka ballaadhan baa la siiyey. Aabbahayba maxaad ugu wareegeysan wey? Qabri allaale qabrigaad ku ogaato inuu mushrik ku xabaalan yahay, la dul istaag, bishaaro ah naar ku bishaarayso, naar ku bishaarayso. Saa'ilku marka uu nabiga weydiinayo su'aashaasi wuxuu ahaa muslim ma ahayn, waagii dambe u islaamay. Waagii dambaa la weydiiyo, ka warran waagaad rasuulka su'aashaa weydiisay? Wuxuu odhan jiray: kallafanii rasuulu llahi tacaba maa marartu biqabri kaafirin ilaa bashartu binnaar buuri. Nabigu hawl culus buu ii dhiibay buur maalinka ayada ah. Maalinka laga bilaabo ilaa yawmina haada, wuxuu yidhi qabri gaal haddaan maro meeluu ku xabaalan yahay naar baan ugu bishaareeyaa buur. Waa hawl culus. Haddee xadiidkaas waa xadiis saxiixa, Ibnu Maaja iyo keyrkii baa soo saaray. Shirkigu marka inuu addoonka shafaacada iyo faragodkao dhan ba dhaafinayaynu tilmaanay. Caaisha radia allahu tacaala canha, umu lmu'miniin, yaa nabiga waxay weydiisay nin la odhan jiray Cabdullahi ibnu Judcaan oo ugaas ahaa qabla alislaam, qaraabaduu xidhiidhin jiray, masaakiintuu quudin jiray. Waxay tihi: nabi allo, waxaa ma anfacahaya arrinkaa asagaa ma anfacahaya? Nabigu wuxuu yihi: laa yaa Caaisha, waxba u tari maayo. Inahu lam yaqul yawma rabbi ikfir lii khati'atii yowma addiin. Weligii muusan odhanin ilaahayow dembigayga dhaaf maalinka qiyaamo iyo maalinka abaalmarinta. Bimacnaa tawxiid saxiixa lamuusan iman, mushrik buu ahaa. Mushrikna camalkiisu waxba ooma taro hadduu shirki ku dhinto. Saxaabiga loo yaqaanay Camr ibni Caas, aabihii Caas ibni Waa'il ayaa geeriyooday isagoo lagu leeyahay 100 halaad oo nadar ah qabla alislaam, isagoon islaamin buu dhintaan ujeedaa. Qolyahan carbeeda Qureysheed khaasatan cibaadaadka taqaanaan badankood waa yaqaaneen. Odaygu marka intuusan dhimanin bu wuxuu nadaray in 100 halaad oo alla darti u gowraco oo xaramka uu ku gowraco. Nin la odhan jiray Hishaam ibn Caas oo Camar ay walaalo ahaayeen baa asagoo 50kiisi gowracay bacdamaa maata abuuhu. Camr ibnu Caas baa asagu islaamay, nabigu weydiiyey, wuxuu: nabi allow, aabbahay 100 halaadoo nadar uu ka dhintay oo lagu lahaa, 50 waxaa gowracay ninkii walaalkay ahaa, aniga xisadaydii baa soo hadhay, taydii ma gowraca oo aabbahay ma ka gowraca? Nabigu wuxuu uhi: waxba u tari mayso haddaad gowracdo xataa. Maxaa yeele ama abuuka falow kaana aqara bialtawxiidi fasumta canhu watasadaqta canhu nafacahu dalik. Fii riwaaya ama inahu low kana musliman faactaqtum canhu aw tasadaqtum canhu aw xajajtum canhu balagahu dalik. Aabbaha hadduu muwaxid noqon lahaa, muslim ah oo saafi ah, ood markaas uu dhinto ood nadarkii ka bixisaan, ood ka sadaqaysataan, ood ka soontaan, ood ka xajidaan, waa anfici lahayd buu nabig sal ly slam. Laakiin maadaama uu shirki ku dhintay waxaa waxba tari maayaane, xoolaha layska khasaarinin. Shirkigu khatarihiisa waaweyn waxaa ka mid a wuxuu kuu diidayaa inaad janno gasho ayuu kuu diidayaa, wuxuuna kugu waajibinayaa inaad naari ku waarto. Naartaad ku waaraysaa, jannana waa kaa xaaraan.
Inahu man yushrik billahi faqad xarama allahu calayhi aljanna wama'waahu annaar wama lilظaalimiina min ansaar. Idan intaasoo dhanba waxay keen lixdaa qodob baa ka mida khatarta uu shirkigu leeyahay, waana badan yahay, way badan tahay asbaabtu iyo khatartiisu. Hadday sidaa tahay, nabigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi ummaddiisa waddo kasta oo uu shirki ka soo geli karo haba yaraatee nabigu waa awday waana xidhay. Waxyaabihii shirkiga keenay waxaa ka mid ahaa qubuurta in la bumbuuniyo, la weyneeyo oo lagu xadgudbo. Islaamka horraantiisa nabigu ummadda waa u diiday qubuurta inay booqdaan. Ziyaaratu lqubuur nabigu waa diiday. Kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur fazuuruuha. Culummadu waxay leeyihiin cilmulxadiidka taqaan iyo fuqahaduba sababka loo diiday inay muslimiintu booqdaan horraantii islaamka qubuuraha waxay ahayd, sababkaas wuxuu ahaa waxaa ku cusbaa gaalnimaa ku cusbay dadka, shirki baa ku cusbaa, qubuur la dawaafoo la weyneeyo oo la barakaystay yaqaaneen. Markay islaamaanba haddii la yidhahdo xisaabtii sii wada, haddee shirki bay dhex fadhiisanayaan. Waxaad baratay waa baaska. Nin waa laan jiray baa dhi waa li loogama sheekay, saacaddaasuu ku dhufanaya. Idan ninkii shirki soo maray oo baashan daba qaban jiray, haddaad tiraahdo xisaabihii sii wad waxna kala du, waxaa laga yaabaa inuu xaggiisii aado. Nabigu hawshaa ummadda waa ka hor istaagay. Wuxuu kaloo nabigu diiday salawaatullahi wasalaamu calayhi in qabrigiisa ciid laga dhigto, meel lagu soo noqnoqdo makaan ahaan ama zaman ahaanba. Ciiddu waa waxa soo noqnoqda ama laga cada dhigto in la sameeyo. Laa tajcaluu buyuutakum qubuura walaa tajcaluu qabrii ciida wasalluu calaya faina salaatakum tablugunii xaysu kuntum. Nabigu wuxu uhi sal ly slam, guryihiinna qubuur ha ka dhiganina, qubuurtaan lagu tukanina, gurigiinna ku tukada oo salaatuleylkii iyo tahajudkii iyo witrigii ku tukada iyo rawaatibta kaleba iyo sunankaba, qur-aanka ku akhriya, ku cibaadaysta, jamaacaadkana masaajidda waaweyn la aada. Qabrigaygana ciid yaan laga dhiganin, yaan lagu soo noqnoqonin, igu salliya oo salliga la imaada, meel kastoo joogtaan waa la isoo gaadhsiin. Nabigu wuxuu inoo sheegay salawaatullahi wasalaamu calayhi qabrigiisa waxaa ag taagan malag Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu awood u siiyey in salaad kasta iyo sallin kasta oo nabiga ku saabsan uu maqlo. Waa malag antinadiisu aad u dheer tahay wey. Qabriga nabigu ag taagan yahay salawaatullahi wasalaamu calayh. Dunida dadka ku noola muslimiinta ah saacadday rasuul ku salliyaan baa loo sheegahayaa, hebel oo gobolkaa jooga oo inay hebel la yidhaahdo baa hadda Nabi Maxamed oo kugu sallinaya. Marka wax baahi oo keenaysaa inaad qabriga ka ag dhawaatood ag fadhiisatood ku wareegeysatahay ma ay jirto. Salliga nabiga daldal, meeshaa joogtana ka daldal. Nabigu mar labaad wuxuu leey, allahuma laa tajcal qabrii wathanan yucbad. Ilaahuw qabrigayga wathan sanam la caabudo ha ka dhigin. Waalwathanu kullu maa cubida min duuni illah. Alla sokodii shay kastoo la caabudo ama alla la jirankii iyo micii lala caabudo wathan weeye. Hadduu suurad leeyahay iyo sawir sida taalooyinka oo kale, sanam baa la yidhahdaa. Sanamku waa markii wathanku uu leeyahay suuro iyo muuqaal. Hadduusan muuqaal lahayn, geed baa Allaha ka dhigo ama dhagax meel la qotonshay baa Allaha ka dhige oo Ilaahay sokadii la caabudo lagu xadgudbo, markaa wathan buu noqonaya. Nabigu sal lla alay slam wuxuu kaloo Ilaahay ka baryey inaan qabrigiisa wathan laga dhigin lagu caabudo, Ilaahay kayrkii lagu caabudo. Allahuma laa tajcal qabrii wathanan yucbad, ishtadda gadabu Allahi calaa qawmin ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid. Axaadiis fara badanoo macnaha ku sugan ayaa jirta. Saa darteed buu nabigu wuxuu ka digay qubuurta in la dheereeyo oo qaab weyn loo dhiso, si aysan hawshaa u keenin in lagu bumbuuniyo, lagu xadgudbo, xadkeeda la dhaafiyo. Sidaa darteed buu nabigu Cali ibn Abi Taalib buu diray maalin, wuxuu yidhi intaad xaggaa u dhaqa oo ciidankaa kaxaysato ood aaggaa marto, qabri kastoo taagan oo dheer oo baxsan dhulka la sin, midka soo taagan qubuurta la sin, maxaa kaa dheereeyadhi? Haddii ummad Soomaaliyeed meel lagu wada aaso, waa in qubuurtu siman tahay wey. Mid soo baxsan oo luqunta taagahaya ama maqaam laga dhigay haddii la arko, waa in madaxa la jabiyo oo lala sime dadkaa kale. Markuu noolaaba ummaddu la sinaayo, hadda hadduu dhintay maxaa loo lugeynhayaa? Idan asaguna hawshii buu sameeyey. Haddii aad aragta buu nabigu sal ly slam taallo meel taaganna, nabigu wuxuu uhi baabi ayaduna. Waagi dambe Cali asaguna amiirka noqday ayuu u yeedhay nin la yidhaha Abilhayaaj Alasadi fi saxiixi Muslim wagayrih. Wuxuu yihi maan kuu diro hawlu hadda ka hor nabiga anugu ii diray, maxay tahay? Halkaa intaad ka baxdo Ood ciidanka haysato, qabri allaala qabrigii dheer oo ummadda ka dhexbaxsan qubuurta la sid. Idan taallooyinkaad aragtana dhulka la sid. Dhaqankaasay saxaabadu lahaayeen iyo muslimiintuba. Cabdullaahi ibnu Sharaxbiil ibnu Xasana ayaa wuxuu leeyahay: ra'aytu Cuthmaan ibna Cafaan ya'muru bitaswiyati alqubuur. Khaliifka raashidka ah oo ummadda amrahaya in qubuurta la simo ayaan garan arkay buuhi. Ninka loo yaqaana Camr ibnu Shuraxbiil asagu wuxuu leeyahay markuu dardaarmay dhimanaya, qabrigiyaan kor loo qaadin la dheeraynin buuhi. Maxaa yeele, fa innii ra'aytu almuhaajiriina yakrahuuna dalik. Muhaajiriintii Nebi Maxamed iyo asaabiquuna alawaluun oon ogolayn qabriga in la taagan arkay, qabriga dhulka lala sima buui, yaan la dheerayn. Imaamu Shaafici oo ay Soomaalidu ku maxaabsato markay dan leedahay, markuu ka hor yimaadana ay ka dhaqaaqdo, ayaa wuxuu leeyahay kitaabkiisa Umka mujalladka koowaad 277 wuxuu ku leeyahay: walam ara qubuura almuhaajiriin waalansaar mujasasa. Qubuurtii ansaareed iyo muhaajiriin baan dul marayoo qabri nuurad la mariyey ma lahayn buuri. In la dhisa iska badaaya, xataa nuurad ma lahayn buuri. Waqad ra'aytu min alwullaati man yahdimu bimakkata maa yubnaa fiiha falam ara alfuqahaa'a yaciibuuna dalika buuri. Waxaan kaloon garanayaa buuhi boqorradii iyo madaxweynayaashii muslimiinta Maka joogi jiray ee ashraafta ahaa oo qubuurta la dhiso dumiye la dheereeyo, way dumin jireen buuri. Fuqahadii culummadii xilligaa joogtee salafkaana arrintaa ma aysan diidi jirin bu in la dumiyo. Idan waxaasoo dhan waxaa loo samayn yaysan noqonin wadiiqe xun oo ummadda u geeya shirki iyo wax la garan waayo. Bal nabigu waxay la gaadhay inuu ummadda ka fogeeyo shirkiyaadka iyo waddooyinkiisaba, inuu diiday in xoolo lagu gowraco alla dartii loo gowraco meel hadda ka hor lagu kulmi jiray fi ljaahiliya. Haddaad neef xoolo ah ood alla dartii u gowracayso aad soo qaado oo goob hadda ka hor lagu diiqi jiray oo Ilaahay khayrkii lagu caabudi jiray ama mushrikiin iyo jaahiliyiin ay ku damaashaadi jireen oo ku dabaaldegi jireen aad ku gowracdaay, wax bannaan ma aha. Saxaabiga loo yaqaana Thaabit daxaak ayaa nabiga u yimid. Wuxuu nabi allow, xadiidkiisii wuu ka warramayaa, wuxuu idhi: waxaan ku nadaray inaan geel ku gowracoon ku laaya meesha Buwaano loo yaqaan. Waa meel hadda ku taalla Sacuudiga oo weliba magaalada Yambuc leeyahay deris la taa u dhowdahay. Nabi allow, halkaasaan go'aansado oon ku nadaray inaan xoolo ku gowracoon hilbe lagu cunay, ka war. Nabigu wuxuu raadinhayaa sababka u doortay ninkaa meesha loo yaqaana Buwaana, maxaa ku xidhan? Arlaagii Ilaahay waa badan yahay, Buwaana muxuu ka doonay? Waa in la weydiiyo. Interview baa laga qaadahaya. Nabigu wuxuu leeyahay: hal kaana fiiha wathanun min awthaani aljaahiliya? Meesha Buwaana loo yaqaano hadda ka hor sanam ma ooli jiray mise waa maya? Wuxuu ihi saxaabadii nabigu weydiiyey. Maya lay, meel iska cidloo gabaadiiray ahayd, wax sanaba kuma ooli jirin. Nabig wuxu uhi su'aal labaad: hal kaana fiiha ciidun min acyaadihim? Sanam bayuusan ooline, carab meesha intay iskugu tagto ma ku dabaaldegi jirtay oo waxoodu xumaa ay diinta ka dhigan jireen ma ugu damaashaadi jireen? Saxaabadu waxay yidhahdeen maya. Nabigu markuu ogaaday in meeshaas wax dan oo kale uu ninka uu kale aysan jirin oo uun carabka iskaga dhacday hawsha ayadaa, nabig wuxuu uhi: fa awfi binadrika fa inahu laa nadra fi macsiyati illah. Nabigu wuxuu uhi: nadarkaadi oofi, xoolahana gawrac, mana bannaano Ilaahay in loo nadro nadar macsiyo ah. Bimacnaa inaad xoolaha ku gowracdo meel Ilaahay khayrkii lagu caabudi jiray ama loogu diiqi jiray ama lagu digay damlayn jiray waa macsiyo, mana bannaano. Laakiin maadaama imtixaan lagaa qaaday, imtixaankina aad ku baastay, hadda waa fasaxan tahay wey, nadarkaadii waa nadar taaca ah. Intaa markaynu ka gudubno, shirkigu qaybo badan buu leeyahay, noocyo badan buu u qaybsamaa. Shirkiguna waynu soo tilmaannay marka tacalluqaadkiisa iyo kolba dhankuu ku aadan yahay laga eego ayuu qaybsamaa. Laakiin marka la ururiyo waa Ilaahay oo lagu xadgudbo un, xaqu Ilaahay mudnaa asaguna lahaa oo cid kale loo meeriyo la siiyo lala aado unbaa shirki la yidhahdaa. Laakiin kolba dhinac, dhowr dhinac buu ka yimaadaa. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisii qaybo ka mida la siiyo uunkiisa in ka mida, shirkun fi rububiya loo yaqaanaa. Haddii Ilaahay magacyihiisa iyo tilmaamihiisa qaybo ka mida uunkiisa la siiyana, shirkun fi lasmaa'i wasifaat baa la yidhahdaa. Haddii cibaadadii iyo xaqu alla mudnaa addoonka lala aadana, waxaa loo yaqaanaa ashirku fi lcibaada aw fi luluhiya. Intaasoo nooc buu noqdaa. Dhan kalea laga eegi karaayo, Xagga muuqaalka shirkigu uu muuqanaye uu muuqdana shirki jeli ah la yidhahdaa. Qarsoonida uu libidhsan yahay aan la dareemi karina quluubta uu ku saabsan yahayna shirki khafi ah loo yaqaanaa. Marka laga eegayo xagga xukumkiisa inuu diinta islaamka kaa saarayo iyo inaadan diinta kaga baxayninna, shirki akbara iyo asqar baa loo qaybiyaa. Marka la eego meeshuu ka dhacaya xagga xubnahaada iyo jidhkaadana, shirki qalbi ah iyo mid qawli ah iyo mid camali ah loo qaybiyaa. Shirkiga qalbiga ka dhacee baatinka qalbi baa la yidhahdaa. Midka falka adinka ka dhaca iyo afkana qawli baa la odhan, midka afka dhacaya carabka. Xubnaha kale midka ka yimaadana camali ama ficli baa la yidhahdaa. Intaasoo qayb soo ururi waa maxay kulligeed? Waxaa weeye Ilaahay oo subxaanahu wa tacaala wuxuu lahaa ama mudnaa ummaddiisa lagu lugooyo loo meeriyo wey. Waxaynu marka wax ka tilmaamaynaa shirkiga. Ilaahay baryadayda hawlo badan buu u fiirinhayaa. In la aqbalo ducadaydu shuruud baa loo fiirin. Shuruuddii ma oofsatay? Ninkan ma mutaa xilligan in la siiyo baryadii in laga aqbalo? Ma dib baa loogu dhigaa? Ma shar ku soo socdaa lagaga difaacaa? Ma aakharo uga baahi baadan yahay maanta loogu dibdhigaa? Xisaabo badan buu Rabbi eegibu, jawaabtiisuna markaa deg deg noqon maysabo. Laakiin weligu markaas Sheekh Cabdiqaadir ou tidhaahdo horuu ka soo tuurahayaabu. Marka wuxuu yidhi alwaliyu asracu ijaabatan min Allahi subxaanahu wa tacaala, ciyaadan billah. Sidaa darteed ninkii soo maray baa garanhaye, nimankaa qabuuriyada khulaadda ah waxay odhan jireen adduunka alghawth alaclam baa maamula, fadhiisiimiusuna waa Maka yidhaahdeen, Makay odhan jireen. Kutubtay ku qoran tahay, waynu tilmaami doonaa kitaabka loo yaqaana Tafriiju alkhaatir fi manaaqibi taaji alawliyaa'i wa burhaani alasfiyaa, asheikh Cabdilqaadir, safxada 100, safxada 17aad baa lagu laaban karaa. Ayib, iyo kitaabka loo yaqaan Almawaahib Asarmadiya fi manaaqibi Anaqshabandiya, safxada 205, 210 baan ujeeda. Idan qutbi alghawth alacdam baa dunida maamulo, ilaahna ka ah. Baryo iyo duco iyo arrin iyo talaan asaga la marinna adduunka ka dhici maysay leeyihin. Haddaad Ilaahay baryo adoo xaramaynka jooga, waa in la sii mariyo jasuuro oo ay sii marto alghawth alacdam, kadib bay marka shaqaynaysaa ama lagugu soo celinhaya. Idan ghawth alacdam wuxuu leeyahay dheheen niman loo yaqaano alaqtaab aw alawtaad alarbaca, afar weeye. Afartaa awtaadda ama aqtaabta afarta jihe dunida kala joogaan. Galbeed maxaa ka soo horjeeda? Bari, waqooyi iyo koonfur. Dunida marka afartida jihe dacallood waxaa fadhiya qutb. Wixii bari jira ducadooda iyo baryadooda iyo hawlahooda oo dhanba waa inay ninkaas soo maraan. Wixii galbeed joogaasna waa inay iyaguna waa inay ninkaas soo maraan. Koonfur nimanka degan ee bini aadamka ayaguna waa inay soo maraan qudbiga halkaa jooga. Afarta jihe saa loogu qaybshay. Nimanka afartee loo yaqaano awtaadda ama aqtaabta loo yaqaan, waxaa ka sii hooseeya niman loo yaqaano alabdaal. Abdaal bale waa toddobo, toddobada qaarada adduunka kala joogaan baa lay. Adoo dhan ba waa lagu haystaa, la haystaa ta inaad xortaad ismoodaysaa marka ayada. Nimankaa waxaa ka sii hooseeya niman 40 ah oo nujaba loo yaqaan, annujabaa jamcu najiib. Idan 40-kaasaa dunida maamusha. Wixii ku adkaada faylkaysay qaadaana waxay u gudbiyaan alabdaal oo toddoba ahaa. Toddobadaa wixii ku adkaada wixii kale ayagaa maamulahaya, wixii ku adkaada ayay u gudbinayaan afartii aqdaabtayda ama awtaadda ahayd. Awtaaddu xaajaday dhaqaajin waayaan waxay u gudbinayaan alghawth alacdam, waalghawth alacdam laa yascubu calayhi shay. Alghawth alacdam oo Sheekh Cabdiqaadir loo jeedo asagoo wax ku adkaan kara ama ka hor iman kara lama ma jiraan, waa kala jebinhaya. Kutubtooday ku qoran tahay. Sidaa darteed qolyahan Soomaaliyada galbeedka Soomaaliya dega ama koonfurta Itoobiya waxa loo yaqaanaba, markay habeenkii xatariin hayaan baasha lagu bilaabo ee lagu ammaano Sheekh Cabdiqaadir, yaa imaama albudalaa'i wa amiira nujabaa'i wa khiyaatha alfuqaraa'i jud waqum wasmac wabaadir baa ka mid ahayd. Inta amare isdaba taalla u fiirso. Yacni imaam albudalaa, budalada waa inuu soo barno meeqay ahaayeen? Afar bay ahayd. Budalada iyo abdaashu waa isku mid, afartii jihooyin kala jooga wey. Annujabaana 40-kii nin weeye.
Idan marka waa la hadlay yaa imaama albudalaa'i baa Cabdiqaadir laleeyahay, Sheekh Cabdiqaadir raxmat ullahi tacala caleyh, waa wadaad ay lugoynayaan wey oo nin khayr badan ahaa, shuqulla waxa aan ku lahayn. Yaa imaama albudalaa'i wa amiira annujabaa'i wa ghiyaatha alfuqaraa'i, fuqarada sheekhu u gargaari jirayo. Jud deeq baa leeyo, deeq bixi, wax bixi. Waa mayd dhintay oo Baqdaad ku xabaalan, oo intuu Baqdaad ku xabaalaa 5 goor ay gaala qabsatay, yacna odhan waayey. Wa maca daalika ayagoo jooga galbeed bay lugaynhayaan oy nafta u keenahayaan. Jud deeq badan wax bixi, waqum soo istaagay, halkaa hurdinaa jiifina, soo kac. Baqdaad wax yaalla ma jiro, soo kac bay leeyihin. Wasmacna maqal, hana dhegaysane, wabaadir soo degdeg. Midhaha marka ninka tirinaya xatrada qaadaya, inta kalena xisaab kalay wadaan. Ilaahay baa saa lagu caabudhayaa, waxaa taqaana ma ah. Mid asagu reewaama ah baa habeen laga seexday, waa laga seexday oo meelaha dhaqamadooda aqaanun baan soo guray, inta kale inaad ka xanaaqdaan baan ka baqahay, waxyaaba kalena waa la sheeg sheegahay. Almuhim, habeen baa laga seexday. Waagii markuu baryey buu rabaa Sheekh Cabdilqaadir inuu ku diro qoyskii jeeska ka seexday. Marka wuxuu yidhi marka wuu la hadlahayaa, wuxuu yidhi jeeskan xalaan ku qadnay joogso halaatu jugsi buuri, shililaya Nuuraani, shililaya Jilaani. Wuxuu yidhi jeeskan xalaan ku qadnay joogso haraati jugsi buu leh. Nuuraani iyo Kiilaani iyo Jilaani waa magacee sheekhu leeyahay wey. Marka jeeskan maadaama xal aan ku qadnay, intaad soo kacdo cagtada mari, leanna awooddaasuu leeyahay. Marka khalqigii iyo ficligii iyo awooddu rabbi lahaa oo sheekhaha wadaadkaas miskiinka loo meeriyey wey. Gabdhaha yararka ee raashiimaha tuma iyo badarka erayay qaadi jireen baa jira, saad waxay ugu fahantaan. Adaan libaaxun lagu laqayne wixii la laaca laqyaa Jilaani bay odhan jireen. Sidii dabaysha adaa u duulee wixii nadaara daf yaa Jilaani. Idan adduunkii oo dhan ba wadaadkaasaa maamula Ilaahay subxaanahu wa tacaala xisaabihiisii meelshaasaa la geeyey. Yani waxa waxaas keenaya waxaa weeye waa xadgudub, waa xadgudub wey. Hamsiyadii la qaadi jiray eed garanaysaan, rabbi salli cala alxabiibi Moxamed baa la qaadaa, tixdaasaa la qaadi, midhaha la tiriyo, tan hamsiyada loo yaqaanay Nabhaani lahaa. Nabiguu la hadlaya salawaatullahi waslam, wuxuu leeyahay: haadihi cilatii wa anta tabiibi laysa yakfa calayka fi lqalbi daa'u. Wuxuu yidhi anugu cilladayda dhibkayga waan sheegtay Nabi Maxamedow, dhibkayga waan sheegtay, daaweeyaha wax caafiyana waa adiga, maxaa yeelay dunida wax kaaga qarsoon ma jiro, caalimulghayb baa tahay. Yacni callaamu lghuyuub iyo cilmu lghaybku waa awoodu Ilaahay lahaa subxaanahu wa tacaala, waana sifa min sifaatih. Idan in uunkiisi loo meeriyey nabi allaba allaha ka dhigay waa shirki iyo kufrigii diinka bax wey. Sheekh Busayri burdihiisa waa taqaanaan, Soomaalidu qaybo ka mida Ilaahay ku caabudi jirtay, geelana lagu akhriyi jiray markuu badan waayo. Geela intii xerihiisa la kala jiido, 10 halaad baa ku xaraysa ama 20, tulid wax yar baa ku xaraysa. Marka wadaad baa loo yeedhi su geel u bato, xeradaa la weyneyn, oodaa la kala jiidahayaa, kilomitr baa laga dhig wax ku dhow ama 500 mitr taqriiban. Burdaa lala dhex fadhiisan, baqaro lagu akriyi maayo oo qur-aanka Ilahay lagu dhammayn maayo. Burdaa lasoo qaadi, halkaasaa lagu akrinaya. Islaanta dhali weyday iyo guriga khilaafka ka bixi waaye waa la burdayn jiray, burdaha la saarahaya. Waxyaabaha ku qoran Ilaahay lagu baryo waxaa ka mid a, nabiguu la hadlaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh: yaa akrama alkhalqi ma li man aluudu bihi siwaaka cinda xuluuli alxaadithi alcamami, faina min juudika addunya wadarataha wa min culuumika cilmu allawxi waalqalami, in lam takun fii macaadi aakhidan biyadii fadlan wailaa faqul yaa zallata alqadami. Nabigu la hadlaya salawaatu ullahi wasalamu calayh. Qolyihii kale mawlaya sallin bay qaadahayaan ama yaa rabbi bilmustafa bay wadaan, halkaasay ku jabeen. Ninkana shirkigaasuu tirinhaya. Ayib, marka cabaar la socdo waxaa ku jira: low naasabat qadruhu aayaatuhu caduman axya smuhu xiina yudcaa daarisa aramami nafaca allahu bihi baa lagu hayaabaa laga yaabaa. Wuxuu leeyahay nabigu sal ly slam qur-aankan iyo mucjizadan la siiyey ooma cunanto. Ilaahay buu tuhmahayaa in nabiga karaamo looga dhigay iyo mucjizo qur-aanka in lagu soo dejiyey. Innaa sanulqi calayka qawlan haqiilan, nabiga ooma cunno buu leeyahay. Haddii nabigu mucjizada Ilaahay siiyey ay u cunantay u qalanto, nabiga marka la sheego magaciisa lagu dhawaaqaba Dadka dhintay baa soo noolan lahaa buu leeyahay. Magaciisa keliya dadka dhintay amwaadda noolayn lahaa, laakiin maadaama mucjizada la siiya ay ka liidato qadarkiisii iyo sharaftiisii, magaciisu waxba soo noolayn mahaya buu leeyahay. Idan Ilaahay bay u gudbeen. Muhiimaddu waxaan oga jeedaa in culummada iyo awliyada lagu xadgudbo oo la dhaafiyo xadkoodii iyo qadarkoodii waxay keentaa shirk fi rububiya, nooca loo yaqaana ashirku fi lkhalqi waalficl. Waxyaabaha shirkiga keena waxaa ka mid a, intaanan ka bixin, waa xusuusataan kitaabka laftirkiisa waxaa ku qoray Sheekh Cabdilqaadir. Nin baan muriid ah oo iska shaqayn jiray ayaa waagii dambe xanuunsaday, tii Allah ku timid. Ma tukado, ma soomo, ma salaado, laakiin awraadda sheekhi iyo ziyaaradiisu dhigaa. Sheekhii wadaad Sheekh Malakulmowt ayaa yimid oo nafta ka qaaday ninkii taariku salaadka ah. Sheekh Cabdilqaadir bay isla xaaskiisu barday buu leeyahay oo tiri: "Sheekh Cabdilqaadirow, hebel hadde waa tegey, malakulmowt baa la tego, sallada ku rit." Sheekh Cabdiqaadir wuu Baqdaad buu ka soo haaday, malakulmowt sii wadaa ruuxdii ninkii muriidka ahaa oo dambiil ku wata oon samada toddobaad koobaad weli aan la gaadhin buu ka daba tegey. Wuxuu idhi: "Malakulmowda, waad igu xadgudubtay, adoon idan iweydiin oon iga soo fasax qaadanin ayaad muriidkii nafta ka qaaday oo weliba argagixisay xaaskii iyo reerkii. Marka intaan waxna kala gaadhin iska soo wareeji ninkaa ruuxdiisa." Waa kitaab bay ku qoran tahay ood garanaysanoo xataa Soomaaliya la keeni jiray, Yaman buu nooga iman jiray iyo Masar iyo Xadramuut iyo Tariim, meelahaasuu nooga iman jiray. Idan malakulmowd wuxuu yidhi: "Ilaahay amarkii baanu ku socdaa, hawshan soo fuli baa la yidhi, waanaan wadaa, waxba dhihi maaya, iska tag." Sheekh Cabdilqaadir intuu xanaaqo rurbaaxa ku dhuftay dambiishii bay wixii ruuxee nafe uu ku watay, boqolaalan ruuxoo waday, miduu ka soo qaaday Africa, miduu Yurub ka qaaday, miduu ka qaaday Hindiya, dambiil dhanoo buuxda baa ka balqatay, ilaa 100 nafood baa fakaday bay leeyihiin oo dib ugu soo noqotay jasadkii laga saaray. Muriidkiina sidaasuu ku fakaday. Bimacnaa meesha la gaadhsiinayo culummada iyo qaabka loola dhaqmahayo waxaad adugu sawiran karta ma aha. Mar labaad isla kitaabka waxaa ku qoran sheekha loo yaqaan Moxamed Sidiiq baa ku dhacay baa lee, bad buu ku dhacay asagoo doon saaran buu bad ka doontii ka faniyana bad buu dhex galay. Markaasuu qaarqoome habeennima lama ogo. Sheekh Cabdiqaadir buu cuskaday. Nimanna waxay leeyiin ma ahe sheekh kale oo Ciraaqi ahaa buu cuskaday. Sheekhii uu beryey Sheekh Cabdiqaadir oo ama Sheekh hebel uu ii gargaar uu yidhi, xertii uu la fadhiyey waxay arkeen asagoo intaa gacantu ay qoyan tahay, halkaa laga bilaabay ilaa faraha qoyan. Sheekhu biyaha kaa tifqaya maxay ahaayeen? Wuxuu yidhi: "Badda cas nin miskiinoo ku maanshooday oo ku haftay baa ii dhawaaqo, idinkuma maqlaysaan, xisaabo kale igu rakibano waan maqlay. Intaad ila fadhideen baa anoon idinka tegin baan dhaqaaqay, ninkii baan badda ka soo saaray, berrigaan keenay, gacanta qoyan waa sidaas." Idan nafacaan Allahu bihi waa karaamatu alawliyaa. Waxaa la isweydiiye oo laga niqaashay, laba nin baa Qaahiro joogtay. Midba wuxuu ku dhaartay: "Hadduusan Sheekh Cabdulqaadir aniga xalay ila baryin oonsan martiye ahayn, xilahaygu waa furan yahay," bu. Ninna wuxuu yidhi Iskandariye jooga isaguna isla habeenkii: "Anna xalay hadduusan marti ahayn, xilahaygu waa furan yahay." Laba nin baa isqabsaday. Nin walba wuxuu leeyahay: "Xalay Sheekh Cabdilqaadir anuu marti ahay ila joogo ila baryey." Waa habeen waaxida, laba magaalo kala duwan oon isku mid ahayn oo kala fog. Haye, sheekh baa loo geeyey oo lii gartan xukun. Suyuuti buu ahaa baa la sheegaa. Wuxuu xukumay nimay naagti xaaskiisu ka furan tahay lama arka buuri. Aduguna xaaskaadi waad qabtaa, xilaha ma dalaaqno, aduguna ma dalaaqno. Oo waa sidee? Awliyadu ayagoon dhaqaaqin bay isqayban karaanoo meel kastaba tegi karaan. Ayib, hawlaha hawlo jiray ahay. Waxaan xusuustaa Sheekh Jaamac Lilkase qiso qabsatay buu Sheekh Axmed Sidiiq nooga sheekeeyey, qaadigii degmada Beledweyne. Sheekhaasaa waagaa waxaa u yimid nin la yidhi reer Sayid Suleymaan baan oo laba gabdhood oo walaala ah qaba, laba gabdhood oo mataama ah weliba yuu wada qabaa oo wataa, waana sayid weli ah. Beledweynuu yimid. Culumadii joogtay fuqahada way la yaabeen.
Waxaan wax bannaan ma aha. Wa an tajmacuu bayna alukhtayn baa kugu dhegan baa layidhi, waxaan xaaraan wey. Wuxuu labada gabdhood anugu hawlahayga ma geli kartaanee faraha ka qaada. Baab awliyaa la yidhahdaa, baabkan faraha ka qaada, joojiya. Minhaajkiina iyo meelahaas safiyahina iska caydhsada buuhi, hawlahan ka baxa. Natwaagiyo khadaydan geli karin ha soo gelina. Waa laga hadhi waaye. Wuxuu yidhi gabadhan, labadan gabdhood midda heble la yidhaahdo naftaydaan ku qabaa buuhi, oo jismigaygaa qaba buuhi, gabadha kale ruuxdaydaa qabta buuhi. Wadaadkii waa la kari waayey, way ishabaareen culummada. Marka dambe casar baa la tukaday maalin jimcaa baa casar webiga weyne Beledweyne hoosi meesha salabka la isku habaaray. Ninkii labada gabdhood watay sheekhu wuxuu nooga sheekeeyey inuu carabku soo dhacay, saacaddiiba indhaha soo booday, carabka dhulka tegay, kow naftaa ka baxa, horaanba gaal bu ahay, halkaasa lagu xabaalay. Ninka banaysanaya waxaas muxaramaadka ah hadda warkiiba jooji. Shirkiga loo yaqaan ashirku fi lkhalqi waalficli wuxuu ku yimaadaa alguluwu fi alsaalixiin waalawliya, hala iska ilaaliyo. Shirkiga noocaasa waxyaabaha keena waxaa ka mid ah isaguna atatayur, wax in la baasaysto. Tatayur waxyaabaha la arkee muuqda ama la maqlo inaad aaminto awood ay wax kugu yeelaan inay leeyihiin, qudra daatiya cala alnafci wadur, haddaad aamintaaye shirkigaasaad ku jirtaa. Mid baa dukaan u furan, waxaad dhihi saaka waa sida waxba lagaama gadan maante, midtoo kafeeraha saaka igu soo kallay buu ku leehay. Sidaa darteed irsaaqadiiba waa la maanacay. Wartoo kafeero ma jire, wixii rabbi kuu qadaray ku dhaafi maaye, meel laga fadhiiso. Waad aragteenoo dukaamaha waaweyn Soomaalidu waxay samayn jireen dhala biyo ah oo biyo badeed ah laga lalaadin jiray. Qumayga iyo bacawga markuu soo galo ishu halkaa ku dhacdo wey, dukaankuna ha badbaado. Wax noocaasoo fara badan baa jira. Dadka qaarkood waxay sameeyaan sabuul galley intaa leegoo weyn ama bahashi yaryaraha loo yaqaana ama arabakida haruurka loo yaqaan bay meesha ka lalaadinayaan masagada caadiga ah. Nin walba nooc buu sameeyaa. Qolyaha waxaa jira ayagu yidhaahda haweenaydu haddayba fanax hoosalehe lama guursado, waa qumayo bay ku leeyihiin. War ilkahan way kala leexan karaane, wax ruuxa khilqigiisa ku xidhan maxaa ka khuseeyey fanax hoose, maxaa ka khuseeyey irsaaqadaada iyo awlaadaada iyo tarankaada, maxaa ka khuseeyey? Foolka kore hadday madowdahay lama guursaday ku leeyihin, oo foolkan jug baa ka gaari kardhe, soo saa maaha, dhaawac baa ka gaari kara, way ku fikirtaa iyadoo yar, suus baaba geli kara, nacnacaada aad loo isticmaalaya sonkorti. Idan waxyaaba noocaasoo fara badan khuraafaad baa iska jira. Ruuxu marba hadduu iin leeyahay ama nabar ku yaalla ama ishala yahay ama nabar ba leeyahay ama qaab ba yahay, Soomaalidu way sharaystaan. Saa ma soo saa ma ahayn, waaba la sharaystaaba. Mid naafaya ama jiisa ama noocaas hadday arkaan waa ka cabsanaya, balaayay kuleeyahay ama saa ahaatay ama saa ahaatay. Idan waxyaabaha noocaas o dhan waa abaatiil wey, wax salla ma aha, shirki bay keenaan. Ilaahay baa dhibna haya dheefna haya. Adigu muslim baa tahay oo wixii lagu diray un la imow, horeyna u soco. Tadayurka marka waa daawadiisu waa in wixii aad ka shikido eed u aragto inuu dhib kuu keenaya aadan ka joogsanin. Wa idaa tatayartum famduu wa calaa rabbikum tawakkaluu. Waxaan xusuustaa waabaan baabuur meel ka raacnay, tuulo tuulooyinka ka mid a, haweeney baa na soo raacay, intaanagaa rag midhaanu ahayd. Baabuurkii baa ilaahay amarkii laba goor naga jabay. Markii saddexaad gabadhii baa la iska lalaasay, waxaa la yidhi qumayadan yaa dhibka waddaba. Waa waagii igu horraysay aniga ma hawshaa maanan ogeyn. Waa meel erigoona ciddo un magaala noo dhaweyn bay dha gabadha waa lagu dejinaya, halkaasaynu kaga tegaynaa bay idhahdeen. War maxaa jira? Xisaabaha waadan baan ogaan doonaa. Waxay leeyihiin hadday haweenay raacdo rag keligii soolama ah, raggaa marnaba badbaadi maayaan. Laba mid un wey, in layska reeba gabadha iyo imaa in xiniyo loo sameeyo. Oo maxaa laba dhagax baa lasoo lagu fadhiisinaya. Qosolkaa la daayey, qosolkaa la daayey. Waa horay marka ahayd laba dhagaxoo waaweyn baa lasoo qaaday. Gabadhu meeshay ku fadhiday baa intii loo saaray bustaale ku fadhiiso. Ilaahay amarkii baabuurkii mar damba ma jabin.
Aynu ismaqalla hadda. Almuhim, waxaan oga jeedaa in wax la baasaysto oo wax la sharaysto wax diinta ka mida ma aha, waana sabab min asbaab ashirki. Waxyaabaha keenuuna ka mid yahay, waa in la iska ilaaliyo. Almuhim, waa inaadan axad bini aadama aadan dhib iyo dheef midna aadan ku tuhmin wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegay oo diintu tilmaantay mooyeen. Asbaabta shirkigaa keenta waxaa ka mid a tanjiimka, xidiginta waxa loo yaqaano. Xidigintu waa laba nooc weeye. Nooc waxaa loo yaqaanaa ata'hiir, midna tasyiir baa la yihahdaa. Inaad iska barato qaababkay xidigu u shaqeeyaan ama u kala wareegaan iyo xilliguu soo bixiyo waxyaabaha lagu gartay iyo wax dhiba malaha kaa asagu. Midna waxaa weeye tanjiimka ta'hiirka ah, oo cilmu ta'hiir iyo cilmu tasyiir baa loo kala yaqaana. Inaad aaminto xidig hebel inuu asagu dhib iyo dheef wado. Xidiga haddii la arko in balaayo uu keenayo, balaayo wado weeye, shar wado weeye, asagu khayr buu wadaa. In sharki iyo khayrkii loo tiriyo xidiga oo asagu inuu samaynayo laga dhigo, middaa iyadoo waa shirki iyo gaalnima diinta lagaga baxayo. Laakiin inaad tahay xidigaa markuu soo baxo waxaan Alla oga barannay ama caadaba ahaan jirtay in roob yimaado ama wax dhaco ama qaabka wax noqdo, yani wax dhibataa ma laha. Laakiin inaad ta'hiirkii iyo dhibkii iyo dheeftu u tiriso xidigii bidaatihi waa gaalnimo wey. Waxaa ka mid ah waxyaabaha shirkigaa keena alistisqaa bilanwaa, xidigaha in lagu roob doono oo roobkii imaashihiisii la yidhahdo asagaa keenay la aamino. Waxaa ka mid ah in asbaabta lagu tacalluqo tacalluqan kaamilan. Shaygaas sababka haddaad samayso ilaa wa ilaa wixii waa la helaya inaadan aaminin. Hadday wiil iyo gabadh isguursadaan, gabadhoon wax dhiba qabin caafimaad ahaan, wiilkuna caafimaad ahaan uusan dhib qabin, baan Ilaahay awlaad kala siinayn. In la isguursado ay kulmaan, hooyo iyo aabbuhu kulmaan, waa sabab Ilaahay taran iyo awlaad ku keeno. Laakiin sababkaas wuxuu u baahan yahay Ilaahay inuu idmo inuu midhihiisii laga helo. Asbaabtu marka inaad ictimaadod cuskato si kulli ah oo dhammaystiran waxay keentaa gaalnimo ee shirki. Waxaan waa sabab Ilaahay baa ku amray la imow, awoodda sarana Alla u daa subxaanahu wa tacaala. Asbaabta marka lama ruuxa muslimka waxaa laga rabaa marka koowaad inaadan sabab ka dhigin waxaan Ilaahay sabab uusan ka dhigin, ama qadar aan sabab u ahayn, wax intii la tijaabiyey aan sabab noqon qadariyan wa kawniyan ama sharci ahaanba aan sabab ahayn, waa inaadan sabab ka dhigin. Midda labaad, ruuxa muslimkaa marka asbaabta laga hadlahayo waa inuu asbaabta naaficada anfacaysa ku dadaalo, Ilaahayna tala saarto. Midda saddexaad waa inaadan aaminin sababku wixii loogu talagalay ama laga bartay had iyo goor in laga helayo, ood hawsha u dayso, Ilahayna u celiyo subxaanahu wa tacaala. Shirkiga saddexaad ee ku saabsan shirku rububiya waxaa weeye ashirku fi lamri watashriic, shirkun fi aldaat, shirkun fi alkhalqi walficl, shirkun fi lamri watashriic. Shirkigaa mid dhib badan weeye, wuxuuna la mid yahay kuwa horuu la mid yahay. Maxaa yeelay alaa lahu alkhalqu waalamru, tabaaraka allahu rabu alcaalamiin. Idan sida Ilaahay keligu wax u abuuro oo asagu khaaliqiyada u leeyahay iyo tadbiirka iyo maamulka, sidoo kale dadkuu abuuray iyo uunkiisii inuu maamulo, sharcina u dejiyo, uu kalaaga asagaa iskale. Waxdat alkhaaliqiya waxay keenaysaa waxdat alxaakimiya. Allaha abuuray ee abuuridda iskale uunka ayaa iskale ummaddiina inuu u soo dejiyo sharcigay ku kala dhaqaaqi lahaayeen, ku dhaqmi lahaayeen, lagu hagi lahaa. Haddaad tira Ilaahay baa khaaliqa, xukumkana annagaa iskale, gaalnimo wey. Sidaa darteed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: wain atactumuuhum inakum lamushrikuun, ittakhaduu axbaarahum waruhbaanahum arbaaba min duuni illah walmasiixa bna Maryama wama umiruu ila liyacbuduu ilahan waaxida laa ilaha ila hu subxaanahu cama yushrikuun. Shirkigan asaga ee loo yaqaana shirkun fi lamri waltashriic, hadda ka hor waxaa ku dhacay Carab baa ku dhacday, waxaana u bilaabay Camr ibnulxay, ninkii la odhan jiray Alkhusaaci. In ruuxa bini aadamkaa uu sharci iyo nidaam iyo dastuur dejiyo khilaafsan kii Ilaahay khilaafsan waa gaalnima, diinta lagaga baxaa. Ninka asagu hawshaa dejiyey rabbinimuu camirtay, ilaahnimuu sheegtay. Maxaa yeelay wuxuu faraha la galay hawlu Ilaahay lahaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa shirkigaas soo geli ninka hawshaa ku adeeca, ninka asaga sharciguu dejiyey midkan kada ee iswaalay Rabbiga ismooday, adoo og hawsha inay sharciga khilaafsan tahay, Ilaahayna aysan raalli gelinaynin, haddii aad sidaa ku raacdo oo asaguna ra'yigii iyo tashriicu u keeno, adiguna aad aqbalkii iyo ogolaashihii keento, isku mid baa tihiin. Asagu wuxuu ku jiraa, dejiyuhu wuxuu ku jiraa Shirkun fi lamri waltashriici waltaxliili waltaxriim. Adiga raacay ee howraarsan yidhi ee waayahay yidhina, waxaad kula jirtaa shirkiga loo yaqaana shirku taaca. Taacadu taaca mutlaqoo caama ma ahe, waa taaca muqayada khaasa fi altashriici waltaxliili waltaxriim ku saabsan. Culamada islaamku waxay leeyihiin shirkigan waxaa soo gelaya shirkiga loo yaqaana maanta ashirka siyaasi. Wadaadaha iyagu waxaa badan inta badan nimanka qabuuriyiinta ah ama suufiyada ah ama turuqda ahaa in burhka la saaro oo qubuurta in lagu wareegeysto. Laakiin shirkiga loo yaqaana ashirka siyaasi ee ku saabsan baarlamaanaadka iyo qawaaniinta iyo dasaadiirta iyo in lijaan iyo hay'ado loo kawino inay hawshaaba qabtaan, xeer ilaaliyo leh, arda ka soo baxda leh, jaamacad leh, miisaaniyad iyo fan leh iyo income dhaqaalo ku baxaya, bajad ba iska leh, waxyaabaha noocaas oo dhan ba waxay gelayaan ashirku fi lamri watashriic, in ilxukmu ila lilah. Waxaan u gudbaynaa masaladaa in badan bay u baahan tahay in laga hadla, laakiin hadda waktiga igu yar. Qismiga labaad ee shirkigu uu u qaybsamo waa shirkiga loo yaqaana ashirku fi lasmaai wasifaat. Ilaahay tilmaamo ayuu leeyahay, sifaat loo yaqaan, magacyana waa leeyahay lagu baryo oo asmaa la yidhaahdo. In Ilaahay sifo uu lahaa ama magacuu lahaa aad la wadaajisa axad kaloo bini aadam ah ama kayrkiiba ama aad wax ugu darto, waxaa la yidhahdaa ashirku fi alasmaai wasifaat. Wa ihbaatu shariikin lilah fi bacdi ma yakhtasu bihi min asmaa wa sifaatin. Waa laba nooc, laba nooc buuna noqdaa. Midda koobaadi, Ilaahay magacyaha khaaska uu leeyahay in makhluuqaadka loo bixiyo wey. Ilaahay alkhaaliq baa asmaadiisa ka mid ah, alsamad baa ka mid ah, waxaa ka mid ah alrazaaq baa ka mid ah, Alraxmaan baa ka mid ah. Magacyaha noocaasa Ilaahay leeyahay khaaska u yahay haddaad uunkiisa qaybo ka mida ku magac dhowdo, shirki baad ku jirta akbara oo fil asmaai wa sifaat ku saabsan. Waxaa kaloo noocan soo gala in Ilaahay magacyihiisa laga luunjeexdo, magacoo haaf oo kala dhiman haddana qaab kale loo dhigo, sida Carabta qaarkood ay sanamkoodu Cuzo ahaa, magaca waxay ka dhambasheen oo ka luunjeexdeen oo ka dheegteen magaca Ilaahay Alcasiiz loo yaqaan, siday bacdu ahlicilmi tilmaameen. Magaca Allaat sanamkii la odhan jiray waxaa laga lunjeexay magaca Ilaahay Allah ah ama Ilaah ah. Inahaasoo dhan ba lama ogolo. Ilaahay magacyaha khaaska ah ee uu leeyahay kuwa aan khaas ahayn baa jire, lama ogolo axad bini aadam in lala aado ama uun kalaba. Waxaa kaloo soo gelaya shirkigii loo yaqaano shirku sifaat. Sifaadka Rabbiga iyo tilmaamuhu sheegtay inaad inkirtahay waa min ashirki, ilaan tacdiilku waa shirki weeye. In Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadkiisii aad ku matasho sifaadka bini aadamka oo tira Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantiisu waa taydoo kale, gaalnimo wey iyo shirki wey. Inaad tira Ilaahay subxaanahu wa tacaala istiwahiisu waa kayoo kale, waa shirki. Idan arrimahaasoo dhan ba waa in la iska ilaaliyo. Waxaa soo gelaya shirkiga hadda aynu sheegaynayo inaad tidhahda hebel waa caalimulghayb, wax kastuu og yahay, uurkubaallo wey. Quluubu alcaarifiina lahaa cuyuunun tara maa lam yaraahu nnaadiruuna. Wadaadkii suufiga ahaa reer buu amin casara soo maray, adhigoo mayrcanhaya, sabeynta caawa loo loogi lahaa buu isha ku qabtay. Gurigii markuu tegay oo maqribkii la tukaday buu ihi, caawa waxaa loo baahanya loogii awliyada. Orgi baa dhegta lasoo qabtay, orgiga joojiya buuri, adhigan sabeynta noocayo noocaasee qiimaha badan ee abeerta alla keena buur middaa iyada ah. Caamada waxay dhaheen, sheekhow, sheekh ayaa u sheegay, waa la yaabay. Wuxuu ihi, quluubu alcaarifiina laha cuyuunun taraa maa lam yaraahu nnaadiruuna. Wuxu uhi, haddaan nagu awliye nahay meelahana indhaan ku leenahay quluubta buuri, waxaana idinku arkaysaa may wax kalaanu aragnaa. Idan xisaabahaas un baalxooftadii ummadda lagu baabi'in jiray, hawshaa waa jirtaa. Waxaan oga jeedaa Ilaahay sifaadkiisa iyo asmaadiisa khaaska ah ama keligiiba uu leeyahay, axad kale looma meerin kara haddii kagaalnima lagu dhacaya. Qaybta ugu dambaysa ee ashirku fil uluhiya loo yaqaana, shirkigaasi waa midka u dhib badan, mudanna keligii in muxaadaraad dhowra laga dhigo. Hase ahaatee waxaynu ka gaarno wax yar baaba ii hadhay baynu wax ka tilmaamayna. Ashirku fi luluhiya waa maxay? Waa ashirku fi lcibaada, ihbaatu shariikin lilahi tacaala fi bacdi anwaaci alcibaada aw bacdi afraadiha. Waxaynu leenahay horta shayga cibaado la yidhaahdo waa ismi jaamic likuli ma yuxibuhu Allah wayardaah min alaqwaal walacmaali aldaahirati walbatina. Wax kastoo Ilaahay jecel yahay cibaado wey, ama ha noqdo camal qalbiga laga sameeyo sida khawfkii iyo tawakulkii iyo khashadii iyo yaqiinkii iyo wixii la mid oo kale, Ama camal falka iyo adinka ka dhaca ha noqdo. Hase ahaatee waxaa muhiim ah in la isweydiiyo cibaado shaygu inuu yahay maxaa lagu ogaan karaa? Markaasaad Ilaahay keligiisiin subxaanahu wa tacaala uunka kale aad u diidaysaay. Waxaanu leenahay cibaado waxaa shayga lagu ogaadaa inuu yahay dhowr qaab ama dhowr arrimood. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda wuxuu amray cibaado wey. Kullu maa amarahu Allahu subxaanahu wa tacaala cibaadah, ama kulu maa amara Allahu cibaadahu aw nabiyahu, nabiyuhu u amray addoomihiisa iyo ummaddiisa, waxaad leedahay waa cibaado. Marba hadduu xadiid sugnaada hawshaan ku amraya, ama aayad alle helo waxaan ku amraya, wixii Alla ku amray ama rasuulkiisu ku amray, cibaado wey. Sidoo kale wixii Ilaahay rasuulkiisu ay kaa reebeen gaaritaankiisu inaad ka tagtahay cibaado wey. Shayga haddii la ammaano ruuxa sameeya, waxaa leenahay cibaado wey. Nabigu wuxu sal ly slam toddobada maalinka qiyaamo hooska Ilaahay harsan doonta waxaa ka mid a imaam caadil ah. Maadaama imaamkii caadilkaa la ammaanay, halkaa waxaynu ka qaadanaynaa alcadlu cibaado wey. Cadligu waa cibaado. Wixii Ilaahay wadhaakiriin Allaha kaiiran wadhaakiraat, dikrigu waa cibaado. Haddii shayga hawaab laga ratibo oo waxaa ruuxii sameeya dembi dhaaf buu leeyahay ha la yidhaahdo, ama hawaabkaasuu leeyahay, cibaado wey. Ina aladiina yakhshawna rabbahum bilgaybi lahum makfira. Waxaan leenahay alkhashyatu cibaada. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala falka uu ammaano, waxaan leenahay falka asaga waa cibaado. Haddii waciid laga ratibo oo leeyahay waxaa ruuxii sameeyey ciqaabtaasuu leeyahay, waa cibaado. Lacana Allahu man dabaxa ligayr illah, idan addabxu lilahi cibaada waligayrihi shirkun wa kufr. Waxaan leenahay asbaabtaasoo dhan baa lagu ogaan karaa shaygu inuu cibaado yahay. Haddaba kulu maa habata annahu cibaadatun fi sharci fasarfuhu lilahi tawxiidun wa iimaan, wa sarfuhu ligayr illahi shirkun wa kufr. Wax kastoo ay sugnaatay diinteennu ku sugnaatay inuu cibaado yahay, Ilaahay in lala aadayo waa tawxiid iyo iimaan iyo ikhlaas. In meel kale lala aadana waa shirki iyo gaalnimo, waa in la iska ilaaliyo. Marka shirkigii marka akbar iyo asqar buu noqon doonaa. Waxaanu leenahay shirkigaas shirkul cibaada loo yaqaan ama ashirku fil uluhiya loo yaqaana qaybo badan buu leeyahay. Waxaa ka mid a dhowr ilaa 20 qaybood baa la gaadhsiiyaa, 10 baynu ka tilmaamay haddaynu ka gaadhnaba. Shirku nusuk shirkiga loo yaqaanaa kow ka ah, waa in loo gowraco Ilaahay hayrkii waxa loo gowraco biniyati ataqarubi ilayh. Waa in xoolo la gowraco, xakow iyo ruux la gooyo. Shayga noolaha Ilaahay baa abuuro ixtiraamay. Haddii la dilahayo waa in si sharciga lagu dilo. Haddii la gowracayo waa in magaca Ilaahay uu qudhu ay ruuxdu ku baxdo Allihii abuuray, qarad wanaagsana loo gowraco. Laakiin in Ilaahay hayrkii loo gowraco shirki iyo gaalnimo wey. Ka dabxi lilasnaam walawthaan, sulbaanta waxa loo sameeyo, adrixada awliyada, qubuurta awliyada wixii loo gowrici jiraa ka mid ah. Ayib, wadaadkii Soomaaliyeed ee hilibka u baahnaa ee maalin Carafaa mid wuxuu yidhi sabeen buu gowrac, wuxu Sheekh Cabdiqaadir u galgalo. Mid labaad buu gowracay, Sheekh Hebel u galgalo buuri. Tii dambe uu yihi Sheekh Hebel iyo Sheekh Hebel iyo abooteheblo iyo awow heblo, shan iskugu geeyey. Odaygii doonaya raashinka wuxuu yihi warhee, meytida ha isku qasin buuri, meytida ha isku qasin. Maxaa jira? Sheekh Cabdilqaadir iyo awowga iyo ayeydii kulli sabeenta isku qabsan hayaan buuri. Marka saysan isu laynin, mid kasta sabeen u gowrac buuri. Idan in Ilaahay hayrkii wax loo gowraco biniyati ataqarubi watacdiim gaalnimo weeye, waana shirki. Shirkiga noocaasa dadka ku dhaca waxaa ugu badan nimankan suxarada ah, nimankii macsharulfalaga iyo dayrabiga iyo saacatulkhabarka iyo miisaanulburuujka kitaabka la odhan jiray, Awfaaqu Alghazaali iyo kitaabta noocaasa ka kitaabdayi jiray. Sixirka iyo hebel waxaasaa u sadaqa iyo diiq madow baa loo baahan yahay iyo sabeen cagadahabo cagadaydaylan baa daylan baa loo baahan yahay, wan cad baa la rabaa iyo caane iyo beriis aan la dallacin baa loo baahan yahay. Nimanka nooca odhan jiray baa ugu shirki badnaa midkan asaga ah. Jin waxa loo gowraco, haan la ixtiraamo. Waxay Soomaali taqaaneen halkan uu soo galaa, waa taqaaneen jinku Soomaalidu waa haystay, nimankaasaaba na haystay. Ruuxaan baa la odhan jiray, wadaaddo, ardooyin, reer Fuqubulaale iyo Faarax Cadan baad maqlaysa, magacyay leeyihiin. Waa xerti reer Sheekh Hebel baad maqli, saa ruux bini aadam u raadin waaba jin, ma taqaanid. In Ilaahay keyrkii wax loo gowraco waxaa soo gala addabxu lisaxara.
Dabxiga saxaro ay sameeyeen, dabxu saxaraa soo gala, jinko loo gowracaa soo gala, waxaa soo gala kan awliyada loo gowraco, qubuurta lagu gowraco, waxaasoo dhan baa soo galaya. Waa in aad iyo aad la iskaga ilaaliyo. Maxay saa u noqotay? Dabxigu iyo gowracu waa cibaado. Maxaynu ka ogaanay dabxi iyo gowracu inuu cibaado yahay? Waxaynu ka ogaanay Ilaahay baa amray in asaga wax loo gowraco. Fasalli lirabbika, maxaa daba yaalla? Wanxar. Nabi Maxamed oo Allaha u tukaa la yidhi, asagana u gowrac. Idan dabxigu waa cibaado, Allahna iskale subxaanahu wa tacaala. Dabxiga noocaasaya biniyu taqarub ahaa, haddaad Ilaahay hayrkiisa gaalnimada ku jirta. Sidaa darteed suubanuhu lacana Allahu man dabaxa ligayr illah. Qul ina salaatii wa nusuki ay wa dabxi wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiin. Wuxuu Alla lahaa dad cid kale u meerisanaha dee wadax fadhida. Hawlahaasoo dhan baa soo gelaya. Waxaa soo gelaya shirkigan oo qaybta labaada, shirkiga loo yaqaano shirku nadri. Wuxuuna noqonayaa iltizaamu bacdi alcibaadaati ligayr illah tacdiiman lahu wa taqaruba, sida qolyihii qabuuriyiinta, yaa sayidi fulaan, sheekh hebelow, maanta haddaad hebel badbaadiso waxaa igu ballana xuskaada inaan dhigo. Hebel halkaasuu u cararay, haddaad soo celiso. Shirkiga halkaasuu ku jiraa. Shirku nadri baa loo yaqaanaa. Soomaaliya waxay u taqaanaa sharad. Nin bay xoola ka fakan hayaan, nin baan ganacsiga ku fiicin oo khibrad ba aan lahayn ama rabbiba u qadarinba, waxbaa isdaba maray. Waxaa la odhanayaa orod sheekh hebel qabrigiisa intaad tagta ama maqaamkiisa sharad ka soo gal. Xadhig buu kusoo xidhaya iyo caalal madow iyo mid guduudan. Hadhow waxaad iman qabrigoo inta wax caala ka lalmada baad arkaysaa, geeda waxaad arkaysaa ruxan hayo wax caala lagu xidhay. Kulli waa sharad. Waxay Soomaaliya sharadka u taqaanay ee awliyada iyo culummada laga geli jiray iyo qubuurta waa shirku nadri baa loo yaqaana, waana kufriya gaalnima diinta lagaga baxo. Wasiirul awqaafka Masar wuxuu sheegay 52 malyan 52,067,579 jiney oo shilinka Masar ah in sanad gudihii lagu nadaro qubuurta loo bixiyey. Waa 52 malyan wey. Waa nadar. Qabri baa la tegaya, lacag baa la dhigahaya. Xamar bay ka jiri jirtay meel yaroo intii la tago saa usoo taagan ood gacan moodayso iyo wax kaloo hadda magaciisa aan la sheegi karin baa lacag lagu ridi jiray. Asalkiisoo nin siikhoo Hindiya oo gaal ah ayaa hawshaa sameeyey taariikhdii marka la baadhay. Si kastaba noqotay in sharadkaa la galo iyo nadarka loo galo dadka ayagaa waa gaalnima diinta lagaga baxaay. Maxaa yeelay nadarku inuu cibaado yahay Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala tilmaamay: man nadara yuufuuna binnadri wayakhaafuuna yawman kana sharuhu mustatiira. Waa inagii soo nidhi Ilaahay hadduu dadka ammaano waxay sameeyeen ku ammaano, shaygaa la ammaanay waa cibaado. Muslimiinta waxaa lagu ammaanay ballanka inay oofiyaan iyo nadarkaba. Ayib, nabigu wuxuu leeyay: man nadara an yutiica Allaha falyutichu, wma anfaqtum min nafaqatin aw nadartum min nadrin faina Allaha yaclamuh. Idan nafaqadu iyo nadarku iyo hawlahaasbu waa cibaado wey. Ilaahay baa muta. Cid kale haddii lala aado ama adigu aad sharad ku sheegto waa shirki wey. Shirkiga saddexaad ee meeshan isaguna soo gala shirkulcibaada waa shirkiga loo yaqaana shirkulisticaada. Shirkulisticaada loo yaqaana waa wuxuuna noqon hayaa aliltijaa walixtimaa bibacdi almakhluuqaati fi dafci shuruuri fi ma laa yaqdir caleyh ila Allah. Inaad magan gasho ood miciin baddo cidaan Alla ka ahayn, kana magan gasho dhibaan Alla mooyo cid kale aysan qaadi karin. Qolyihii mushrikiinta Carbeed oo kale markay habeen safraan, jinka iyo waxaasay ka cabsan jireen iyo waxyaaba dadka duubsadee oy meel cidlaa degaan, waxay dhihi jireen: acuudu birabbi hada alwaadi min sufahaa'i qawmi. Jinka iyo odayga jinkee meeshan maamulaan magan galay, waxaanan ka magan galay mooryaantiisa iyo ciyaal macnamalaha asaga uu leeyahy, jinku ciyaal suuq buu leeyahay, kuwaasaan ka magan gelaya. Ruuxa bini aadamkaa haddaad dhib ka baqayso waad magan geli kartaa hadduu hawsha awoodo qaban karo, laakiin hawlun Alla mooyo cid kale aysan awoodi karin ama aysan difaaci karin haddaad ruux bini aadama la hoos gasho, shirki baad ku dhacday. Wa annahu kana rijaalu min alinsi yacuuduuna birijaalin min aljinni fazaaduuhum rahaqa. Aayaddaas lagaga sheekeeyey. Maxaa yeele lianna alisticaadata waa cibaado wey. Maxaynu ku ogaanay? Ilaahay baa rasuulkiisa amray inuu asaga un magan galo. Wa imaa yanzagannaka min ashayطaani nasgun, hee maxaa daba yaalla? Fastacid billah.
Idan qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi annaas. Idan alisticaadatu billahi min almakhluuqaat iyo keyrkoodba waa maxay? Waa cibaado. Cid kale haddaad la aadana shirki wey. Waa taqaanaan dadkii la magan geli jiray, dadkaas awliyada ka mid ah. Hadda waa inagii maraynay Busiri ama Busayri hadalkiisii. Iska badaa taas, waynu soo marray baashii la odhan jiray xaadiyada, soo garan maysaan, ee maqribkii la qaadi jiray. Xertu waxay laba dhaqan bay lahaayeenoo maqribkiina mid bay qaadi jireen, tawasul baa loo yaq aroortii fajarki marka la tukado tawasul dheeri iyo tawasul gaab baa la qaadi jiray. Aasku markuu madooba maqrib la gaana xaadiya la qaadi jiray. Salaatullahi manaaxa almunaadi waa garanaysaan, midhaha taasaa la qaadahaya. Midhaha la tiriya wadaadka meesha maamulahayee xoogga ku haysta uu tirinhaya waxaa ka mid a: rasuul Allahi maa lii min mujiiri, rasuul Allahi maa lii min nasiiri, rasuul Allahi maa lii min dahiiri siwaaka yujiiru min kurabin shidaadi. Salligaana waa la qaadahaya. Rasuulka Ilaahay wax ii gargaara ma lihi buuri, oo wax ii kaalmeeya ma lihi, oo cidaan magan gala malihi oon adiga ka ahayn buuri. Magangaluhu iyo gargaaruhu, cidda la magan galo ama wax garta, waa awoodihii Ilaahay khaaska u ahayd buy. Nabi Maxamed hawshaa ma laha. Xaquu nabigu leeyahay haddaad muslimiinta siiso waad gaaloobaysa. Xaqu Ilaahay leeyahay haddaad rasuulka siisana waad gaaloobi. Lilahi xaqun laa yakunu ligayrihi walicabdihi xaqun humaa xaqaan buu leyahy Ibn Qayim raxmat ullah tacala caleyh fii nuuniyatihi. Ilaahay xaq buu leeyahay aan rasuulka loo ogolay, rasuulku xaq buu leeyahay aan ummadda loo ogolay. Haddaad tidhaahdo rasuulkii Moxamed ahaa risaaladiisi iyo awooddiisi iyo diintu asagu lahaa iyo wixii Rabbi ku khasisay Abubakar baa iskale, waad gaaloobaysa. Waana axadkii ummadda ugu khayr badnaa wey. Ka warran marka inaad Ilaahay khaaliqa ahaa xaqiisii aada uunkiisii iyo makhluuqaadka kale aad siiso? Arrinkaa waa in la iska ilaaliyo. Waxaa ka mid oo meeshan soo gelaya shirkiga loo yaqaana shirku ducaa. Shirku ducaa baa la yidhahdaa baryada in la baryo makhluuq. Waxaynu oga jeednaa ducaau cibaada aw ducaau masala, labaduba waan uga jeednaa. An yas'ala bacda almakhluuqaati shayئa min almataalibi laa yaqdiru calayha ila Allahu subxaanahu wa tacaala. Waa inaad axad bini aadama ama makhluuqa weydiisato inuu kuu qabto ama ku siiyo wax uusan alla mooyeen cid kale aysan awoodi karin. Laba reer, laba qoysoo isguursaday baa isu dhali waayey. Sheekh Cabdiqaadir oo awlaadna sii hadday yidhaahdaan, maxaynu ka leenahay? Shirki bay ku dhaceen baynu leenahay. Hadday is yidhahdaan hebelow biyo nasii, waxaan leenahay waad fiicantihi. Maxaa le biyaha waa ruuxu wuxuu soo qaadi kara wey, ruux nool oo hawshan qaban kara. Laakiin mid dhintay iyo mid maqan iyo mid joogaba haddaad weydiisato wuxuusan alla mooye cid kale aysan awoodi karin, shirki baad ku jirtaa. Awlaadoo kale, irsaaqadoo kale, roobkoo kale, gargaarkoo kale, hidaayadoo kale iyo wixii lamida iyo dembigan la dhaafo. Shirkiga noocaasa ee shirku ducaa loo yaqaano waa fara badan yahay. Shirkul istiqaatha soo geli. Istiqaasadu waa nooc ka mida ducada ka mida wey, oo wax makruuba ama laga cabsanayo laga kurbaysan yahay markaad Ilaahay ka magangelayso yaa istiqaasa la yihahdaa. Markuu duca iska madax bannaaya tanaada waa duca caadi ah wey. Waxaasoo dhan baa soo gelahay. Malaa'ig iyo ambiyo iyo awliyo iyo culumo intuba haddii aad weydiisato, aad ka magan gasho ama aad ugu qayliyato waxaan alla mooyo cid kale aysan awoodi karin, shirki baad dhex fadhidaa. Alliya allow ambiyaashow awliye allay ilbiyala keen. Niman laan Soomaaliyeed meel geel shubayaan waa maray. Geel bay shubahayaan meel yaroo galla ah, ceel baa xadhana, biyihii baa ku yaraaday. Marka waxaa la isku daray Ilaahay iyo awliyadii iyo ambiyadii, waxay wada dooneen biyo inay keenaan. Marka wuxuu leeyahay kii geela shubahayay: alliya allow ambiyaashow awliye allaay il biyala keen, ceelkan biyihiisa kordhiyo wey, xisaabtaasaa laydinka fadhiyaay. Ilaahay keligii baa ku filan, soo maaha? Alaysa Allahu bikaafin cabdah. Yacni xisaabaha noocaasa Ilaahay unbaa iska leh. Mucinulmuslimiina Muxyadiini Jilaanow magantaa naga yeelay qolyaha Ilahay ku barya. Jilaani magantu qaadi kara maxay tahay? Yacni hawlaha noocaasa aad waa in la iskaga ilaaliyo. Shirkiga soo gala shirku alcibaada ama shirku alcubuudiya ama shirku aluluhiya waxaa ka mid a shirku lmaxaba. Waxaa loo yaqaan inaad axad makhluuqaadka ka mida jeclaato weeye sida Rabbi u jeceshahay. Maxabadii weliba khaaska ahayd, maxabatu ta'alluhi waltadalluli walkhuduuc, Ee tacdiimka iyo kamaalu taacati waliithaar wadatay. Wa min annaasi man yatakhidu min duuni illahi andaadan yuxibuunahum ka xub illah. Idan kaasna waa la mid. Ruuxa bini aadamka xubbiga dabiiciga ama jibiliga ah laguma diidano, laakiin xubbigaada iyo jacaylkaadu hadduu heer dhaafo ilaa aad ruuxu u jeclaato sidaad Alla u jecesha ama si ka daran, gaalnimo wey. Shirkiga soo gala masaa'ilkan waxaa ka mid a shirkuliraada. Shirkuliraada ayaa ka mid a, oo waa maxay? In camalkaada wanaagsan oo dhan ba aad oga dan leedahay maadda un, dana adduunyo. Camalkan cibaadada ah waxaa loo qabtaa Ilaahay subxaanahu wa tacala, isagaa loo qabta, ikhlaas baa loo baahan yahay. Haddii camalkaadi uu ku soo urursado inaad dan adduunya besa ka leedahay oo maxdi ah, kufr iyo gaalnimo wey. Man kana yuriidu alcaajilata cajalna lahu fiiha ma nashaa, man kana yuriidu alxayaata addunya waziinataha nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha wahum fiiha laa yubkhasuun, ulaa'ika aladiina laysa lahum fi alaakhirati ila annaar waxabita ma sanacuu fiiha wabatilu ma kanuu yacmaluun. Idan shirku iraada waa in la iska ilaaliyo. Haddii camalkaadi yaraa eed samaynaysay Ilaahayna aad oola dan leedahay, qayb bini aadamna aad ku dartaiyo dana shaksiga xisaabo kale, shirkigii shirki asqar oo yuu noqonaya, shirku riyaa baa loo yaqaanaa. Laakiin markaad u barax tirto maade iyo dana khaasood Ilaahay meesha ka saarto, markaa gaalnimo weyn weeye. Shirkiga loo yaqaana shirku lkhawf ayaa isaguna meesha ku jira min gayr illahi subxaanahu wa tacaala. Waa maxay? Inaad ka cabsato axad Ilaahay abuuro makhluuq ah, oogana cabsato wuxuun Alla mooyo cid kale aysan awoodi karin. Ruux aaka kugu qabto inaad ka cabsataa laguguma haysto. Hebel baa kuu dhaaranayo, waan ku dilayaa buu ku yidhi, inaad ka naxda laguguma haysto. Khawfku hadduu sabab leeyahay muuqdo oo daahir ah, wax dhiba ma laha, taas waa shay dabiici ah. Ambiyadaa cabsatay, rusushaa cabsaday. Kaynu ka hadlayno waxaa weeye kii la odhan jiray culumo dad eki bay kugu dishaa. Nimanka loo yaqaan baasha abeesadana dhul eki bay kugu dishaa bay dheheen. Abeesadu waa arato dhulkay u egta, adoon iska dhaagaynin bay kugu dhegaysa. Wadaaduna waxay dheheen dad baa madow, laakiin waa musiiba iyo balaayay dheheen. Waxbaa ku weydiisan, waad u diidi, waa ku fiirinhaya, waa ku dhamaatay, reerkaas waa baaba'ahaya, meel lagaa raacay ma ogid. Marka culumay dheheen dadkay u egta dadna ma aha. Shirkigay u yaqaaneen culamaau dacwa najdiya waxaa weeye shirku siri ama khawfu siri, inaad ruux bini aadama aada aaminto inuu ku jira macne adiga wax ku yeelaynhaya. Ninkan muxuu ku yeelahayaa? Waxbuu igu dhufan ama wuu ii gacan qaaday, war la garta wey. Kan looma dhawaada, iska ilaali. Maxay tahay? Waxyaabaha noocaasa lama ogolo, waa shirki. Sabab muuqda ka cabso, asbaabtiisi la imow ama ka carar. Laakiin ruux meel iska fadhiya, ruuxi ag mara waxaa weeyaan waa u dhammaatay, ruux u diida waa dhimanhaya, ruuxuu fiiriya waa bes. Xisaabaha noocaasa waxay keenahayaan khoofkii Alla lahaa subxaanahu wa tacaala in la siiyo makhluuqaadkan, waana shirki. Waa kay ku yidhahdeen qolyihii mushrikiinta Nabiyullaahi Huud: in naqulu ila ctaraaka bacdu aalihatina bisuu, qaala inii ushhidu Allaha washhadu anii barii'u mima tushrikuun min duunihi fakiiduunii jamiican uma laa tundiruun. Idan Nabi Maxamed wakiil lagu yidhi wayukhawifuunaka biladiina min duunih. War jooga. Ayib, haddaad la joogto fuqahana camalkaadaa la ilaashadaa bay dheheen, qaabka yadan khaldin way burta, salaadu waa batala, ma asixin bay ku odhanhayaan. Haddaad nuxaad la joogtana waxay yidhaahdeen carabkaadaa la ilaaliyaa, faacilkii baad kor dhowday, mafcuul baad goday, mubtadaad kor dhowday kugu hayna maanta nafta kuu keenhaya, waa qorqoda xaggaasi qorqoda ka yihi. Haddaad awliye la joogtay dheheen qalbigaadaa la ilaashadaa, awliyo waxa ku jira feerahday og yihiin bay dheheen, waa ku daawanhayaan. Yacni dadkii sidii loo waday ee loo buubinhayay baa iyagoo dhan waxaa laga dhigay dadnimada laga saaray, in la addoonsado fikriyan bay gaadhay. Shirkiga aanu ku khatimayno sheikhu waa waqtigii baa kala dhamaday buu sheikhu leeyahay, Sheekh Cabdiqaadir. Shirku rajaa, shirku rajaa waa maxay? Waa inaad Ilaahay khayrkii ka rajayso barako iyo khayr iyo wanaag, arrinkaasoo Alla mooy cid kale aysan qaban karin. Fii kashfi duri aw taxwiilihi, allon wax ka rajee. Madaahirtiisa iyo muuqaalaha shirkan uu leeyahay waxaa weeye inaad geed aad tataabatood masaxato adoo ka rajaynhaya barako, meelaan Alla baraka saarin baad baraka ka raadinaysa. Altabaruk biaathaari asaalixiin, bidawaati asaalixiin, maqaamaat alambiya, adrixat alawliyaa, waxyaabaha noocaas oo dhan ba shirku rajaa wey. Alla wax ka rajee, meeshuu baraka Alla geliyee tilmaamayna ka raadi.
Laakiin inaad meelo kale ka doontahay shirki weeyaan. Shirkiga u dambeeya aynu kaga baxayna waxaa weeye shirku taaca. Shirku taaca waa daacatu tawaaqiit, qolyaha mushariciinta ama mushrikiinta ama sharciyada dejiya ee axkaamta Ilaahay bedelaya, xubna axkaam kale la ku bedelayaa in la adeeco warkaa lagu raacayo waa shirki. Shirku taaca loo yaqaanaa. Walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismu Allahi calayhi wainahu lafisqun waina shayaaiina layuuxuuna ilaa awliyaa'ihim liyujaadiluukum wain atactumuuhum inakum lamushrikuun. Aayaddaasaa lagaga hadlay. Ilaahay meytada waa xarimay iyo waxaan bisimkiisa loo qabanin. Haddaad meyto banaysataan oo boqor ama madaxweyne ama baarlamaan yidhi waa bannaanta aad ku raacdaanna, idinkuna mushrikiin baa tihiin. Allow shirkigan ku jira muxuu yahay? Waa shirku taaca. Wax bannaynta iyo xariminta iyo sharci dejinta Allah mudnaa oo iska laha in lagu raaco laguna adeeco. Cahad kale haddaad ku adeecdana shirku daacaad ku jirtaa. Asagii dejiyey waa inaga soo sheegnay, kaa musharica ee sharciga dejiyey asagu wuxuu soo galay ashirku fi lamri waalkhalqi buu soo galay, ashirku fi lamri watashriic buu soo galay. Idan kaasaa asaguna ka mida, waa in aad iyo aad la iskaga ilaaliyo. Qur-aanku in badan buu ka hadlay. Walaa yushriku fii xukmihi axadan. Qira'atu Ibni Caamir asabciya waxay leedahay walaa tushrik Nebi Maxamedow fii xukmihi axadan. Ilaahay xukumkiisa kowniga ee qadariga iyo maamulka dunida iyo midkan amriga ee sharciga ee ismaamulka ummadda muslimiinta ah kulli Allah iska leh. Xukumaankiisa in adduunka kama shaqayn karo, hadduu ka shaqeeyona diintiisa waa laga baxay, xisaabo kala la camirtay. Haddii laakiin adagoo mashaariicdaa kale ku jira haddana inaad ku maxaamsato muslim baan ahay, waa musiibo kale oo meesha taalla wey. Ittakhaduu axbaarahum waruhbaanahum arbaaba min duuni illah waalmasiixa bna Maryama. Nabi Maxamed oo akhrinhayaa Cadiy ibnu Xaatim baa u yimid. Wuxuu Nebi Maxamed oo annagu maanan ka dhiganin culummadanadii iyo ruhbaantii iyo axbaartii Ilaahay kamaanan dhiganin. Aayadduna waxay leedahay nasaaro iyo yuhuud culummadoodii iyo cubaaddoodii ba waxay ka dhigteen rabbiyaal Ilaahay sokadii la caabudo. Saxaabigu wuxuu Nebi Maxamedu maanan ka dhiganin. Nabi wuxuu uhi waxaan ku weydiiyey, wax Ilaahay xarimay intay banneeyaan idinkoo og ma ku raaci jirteen? Haabuur. Wuxuu Ilaahay banneeyey intay xarimaan ma ku raaci jirtay idinkoo og? Haa. Fa tilka cibaadatum ba nabi sal ly slam. Cibaadada iyo rabbinimada laguu sheegi iyo addoommaha idinku aad tihiin iyo rabbiyaashay iyagu noqdeen iyo cibaadada laga hadlaya taa wey. Waa inaad addoon ama makhluuq ama hay-ad ama dawlad arrin ay dejisay oo sharciga Ilaahay khilaafsan aad ku raacda adoo og yaa loo jeedaa. Shirku taaca la yihahdaa, waa shirki aad u dhib badan dunidana maanta ka jira. Baarlamaanaadka, dawladaha, qawaaniinta, dasaatiirta, kii inoo deganaa 60-kii, kii la dejiyey 69-kii, 74-tii, kuwii hadda u dambeeyey la dejiyey, kulli baa soo gelaya. Waxaa kaloo xadiidka kuugu jira saxaabiga Cadiy ibnu Xaatima muusan ogeyn markay waxaa samayn hayeen wuxuu inuu shirki yahay. Sidaa darteed markuu aayadda maqlay waa asaga qariibsadee la yaabay ee la amakaagay. Waagaa ayadee hawsha uu samaynayay muusan ogeyn waxa inuu shirki yahay. Haddaba meesha waxaad ka garan kartaa adoon is ogeyn inaad shirki dhex fadhiisan karto. Waa in laska hawsha ayaa la iska ilaaliyo. Shirkul qawaaniin baa loo yaqaanaa, waa fara badan yahay. Waxaa u dambeeya shirkiga loo yaqaan shirku tawakul. Wuu dhib yar yahay, waa in qalbigaada aad ka ictimaado axadan alla ahayn, wuxuusan Rabbi mooyeen cid kale aysan qaban karin aad u tala saarato. Tusaalaan idin siinaya, haweeney Soomaaliyeed oo reemiyi ah yaa xilli geedi la yahay meel lagu furtay baa adhigii baa xero dhaaftay, xan yaroo lahayd baa xerada dhaaftay. Sheekh le Sheekh Cabdi mise Sheekh Cabdiqani baa la odhan jiray oo salaad maqrib u taagan keligii baa reer ka tukanhaya, dhaqankaas iska lahaayeen. Iyo waxay tihi Sheekh Cabdiqaadir ama Sheekh Cabdi oo adhigii baa xero dhaafay, u Xirsi xidh bay tiri. Wuxuu uhi Allah soo dhaweyn haya, salaadaan tukada ii kaadi. Waxay tihi Sheekh Cabdi, Ilaahay ha igu hadlaynini, adhiga u Xirsi xidh, Ilahay ha igu hadlayn. Waa hawl la yaqaano wey, qoyska ka dhacday baa la yaqaanaa, reerkii baa la yaqaanaa, wax iska sheeke berleya ma aha. Marka inaad tala saarato oo qalbigaadu uu miciin bido xaggana cuskado makhluuqaadka iyo uunka barhkii arrinun alla mooy cid kale aysan awoodi karin. Maxaa yeele lianna atawakula waa cibaada, Ilahay in la siiyo waa cibaado, Ilaahay hayrkii in la siina waa shirki. Watawakal cala alxayi aladi laa yamuut wa cala Allahi falyatawakal ilmu'minuun.
Idan altawakulu waxaan leenahay waa cibaado Ilaahay keligii in la tala saarto weeye. Qayb baa ii dhiman muxaadarada, insha Allahu tacaala xilli kale un baan ka dhigan doonaa, waqtigi baa iga dhammaaday. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah barakaatu.
Jazaahu Allahu khayra khayra aljazaa. Muxaadaradan qayimka ah uu sheekha noo soo jeediyey, Ilaahay miisaankiisa xasanaadka ahaa ugu kabo, annagana Allaha naga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Intaas ayay muxaadarada noogu dhan tahay, maadaama meesha aada u kulushahay, cabaarna afrideen. Insha Allah 9-ka oo 5 dhiman ayaan soo noqon doonaa oo.